Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, Ilahay waxaan idinkaga rajaynayaa nabad waartay ee nolol qiimo leh. Intaa kadib, maanta oon dhowr barnaamij leeyahay, barnaamijkayga ugu horeeya haddii aan la yidhaahdo, waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo meel ay hori weyday, meel ay hori weyday waan isleeyahay waa halka ugu habboon in aad wax ka tiraahdo. Anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo nin aan ilmo adeer nahay ama adeer ii ah ama markaan isku soo xoreeyay aan ehelan nahay, niman aan abtiyaalla nahay ee abtiyaal ii ah, qaar aanu ahay iyo qaar aan magaca guud wadaagno oo Hawiye. Qabiilka Ilaahay oggolaaday siduu u oggolaaday inuu adeegsadaan doonaya inta Ilaahay oggolaaday waanan beenin karin. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo adeerkay Maxamed Xasan Xaad ama in adeerkay Maxamed Xasan Xaad. Niman brofesorka sheegta laakiin aan dhaqankeeda lahayn oo abtiyaal igu aadan, habdhaqankooda uusan ahayn habdhaqan aqoon yahan, oo uu ka mid yahay Xasan Cali Nuur, oo uu ka mid yahay Caamir, oo uu ka mid yahay Doob. Horta marka horeeto waxaan idinku salaamay salaanta Ilaahay oo waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Xasan Xaadow iyo intiina la socotay, baryahan waxaan idinku arkayey idinkoo soo fadhiya tviyada. Taasina waxaan u arkay bahdil qabiil iyo bahdil Soomaaliyeed iyo curin colaadeed iyo burbur horseedis aadan geed ugu soo gambanaynin, taasoon ku dhisnayn caqli iyo caqiida midna. Cimrigiinuna uma qalmo, reerka aad ka dhalateen ee Hawiyana uma qalmaan inaad sidaa u hadashaan ama aad qaabkaas u dhaqantaan. Burbur waa soo maray oo dalkani waa soo burburay. Qaangaaraatiino raggaas waaweyn oo maanta geeri mooyaane uusan gaba u dhinna inaad tihiin. Waxa aad diidan tahay iyo waxaadan diidanayn waxbaa lagu cabiraa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii aad ku aragteen dhaqanno xun oo aan sax ahayn oo xilmaroorsi ah, haddaad qaladaad ku aragteen, haddii aysan ahayn waxa uu ku cayaa wax sax ah, waxaan sax ahayn oo kasii fog inaad tirahdaan waa loo daadanayaa iyo Villa Soomaaliya loo daadanayaa iyo inaad dadka kicisaan idinka oo dagaal curinaya oo u dhaqmaya si qawlaysatanimo ah, haddana Hawiye matelaya oo magacii Hawiye matelaya oo marba meel usoo maraya oo mar masiirkii gobolka usoo maraya gobolka Banaadir, oo mar le gobolka Banaadir naga iskale, oo mar le Muqdisho ununkaa leh oo caasimadii Soomaaliyeed ay tahay, oo mar aad leedihiin haddii Ilaahay kuu roon yahay Farmaajo waa inuu meesha ka tagaa, meesha loogu daadanayaa. Maxaa laga dhaxlayaa marka Farmaajo inta loogu daato Villa Soomaaliya, dareero ka dhacdo magaalada, dabeetee ay dunto ee dadku qaxaan ee qaar dhintaan? Yaa qaxaya? Waxaad ku qawlaysanaysaan caruurtii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed, deegaankii Soomaaliyeed iyo sumcaddii Hawiye iyo jiritaankii Hawiye iyo sharafkiisii baad ku ayaad ku qawlays ayaad wadanaysanaysaan. Qof walba oo idinka mid ihi dan gaara huu leeyahay oo qof waliba ay garan karto. War aan mid idiin sheego, war wallaahi iyo bilaahi anaa idiin dhaaranaya, danta guud oo aan la helin inaysan dadka aysan deeqaynin dana wada gaar ah. Qof waliba dan gaar ah markuu raadiyo Ee uu dhiig walaal ku raadiyo, ee hoog iyo halaag ku raadiyo, war heli mayno. War dan guud marka ugu horeysa markii la helo ayay kasoo baxdaa danaha gaarka ee qaniga ah ee lagu qanco. Aan kasoo qaadno, marka dowladnimo la helo oo dowladnimo xoog leh dhalato bay dadku taajiraan oo ay waxelaan oo ay fursada samaysmaan. Laakiin markaan niro qof walibow, qof walbo madaxaaga meyrax ku duubo ee dumi, adigu aad gooni wax u heshide, war dadku war ma dhergaysaan, xolanoo kasoo bixi maayaan. Ilaahayna waa idin cadaabaya aakhira, adduunkana idinkuna waad ciboobaysaan, annaguna waa ciboobaynaa, dadkana waad ceebeynaysaan. Mid qaxa iyo mid dhinta iyo mid jiisaaba iyo mid ceyrtaaba iyo dhul gubta iyo hoog iyo halaag iyo dowladnimo la-aan baa laga dhaxlaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qaab darra kasta oo oya oo ognahay wax alaala wuxuu maanta la yimid oo ujeednaa, balse waxaa la rabaa, war waxa uu la yimid ma inta la aado oo dagaal la curiyo oo magaalada Muqdisho laga dagaal laga curiyo miyaa la doonaya haddana in ummadii Soomaaliyeed ee wax loo yabyabayo maanta aan ognahay meesha ay joogto meel ka fiican meeshii inay joogto, miyaan qoodheen iyo xeradeen iyo dhurkeen iyo dhaqankeen miyaan magaaladii inta dumino oo ummadii kala diro oo dowladnimadii hoos u dhigno miyaad nagu matalaysaan weliba magacaas isaga ah? Absolutely wax la qaadan karaa maaha. Doob iyo Maxamed Xasan Xaadi iyow waxaad la soo golo fariisanaysaane, war wax gobi ku dhaqanta maaha, war wax dad waaweyne la soo gala fariistaan maaha, war wax dani ku jirta maaha. War ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo lafihiina u xishooda oo dhaqan yeesha oo magacaana ha dilina oo ummadda Soomaaliyeed ha u gafina oo idinku ha isu gafina oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ha isku dirina. Waxaad tirahdeen mucaaradaan nahay, mucaarad. War dadkan horta soo su-aalna isweydiisaan maaha, dadkani waayo soo Soomaali maaha. Kuwa yidhahdaan mucaaradaan nahay waa beentood, mucaarad lama yidhaha saas. Dalkani ma gaarin meel mucaarad iyo muxaafad dadku ay noqdaan. Dadkani waa qabaa'il iyo qabyaalad, waxa la dumiyo baynu u yaqaanaan mucaaradkaba. Mucaaradba waxay u yaqaanaan waxa la dumiyo oo ha la diriro. Mucaarad inta af laga hadlo oo lagu kala tago oo lays yidhahdo war waxaa sax maa iyo xaggana soo sax maa iyo xaggana ka qaldan iyo xaggana ma ahan, ma aynaan gaarin. Dadkani waa qabaa'il, waa hal la dum. Mucaarad waxay u yaqaaniin hal la diriro, hal la dagaalamo, waxa la dilo. Idinkuna taa malaha waad fahmaysaane, waad isyeelyeelaysaane. War dagaal dad dalkana ha gelinina, magaceennana ha dilina, idinkuna isu naxa, aakhiradiinana ka naxa, oo caqli yeesha oo damiir yeesha oo dadnimo yeesha oo dhaqan yeesha. Waxa wax lala yaabo ah oo wax laga naxa ah oo aanan qaadan karin. Maxamed Xasan Xadow, mahabadheed waxaad ku hadlaysa maxaa tiri? Wallaahi bilaahi talaahi, xataa cod nin weyn maaha. Wallaahi bilaahi talaahi intaad saas u dhaaratay, waa dhaar. Wallaahi bilaahi talaahi magaaladan waa u baqayaa, hee, waxaan ka baqayaa in derbiyada looga daato. Waa ka daata, waxa wey waa kicin, waa dadkii baad isku diraysaa. War Farmaajo haddii firi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yimid sharci buu ku yimid. 4 sano xaq u leeyahay inuu joogo, afartiisa sana waa gabangabo. War inaad gunnimo horseedaan ma afartii sana miyuusan imisaad ku qayl? Maxamed Xasan Xadow, waxaa tiri odayga Hawiyaan ah, wixii qaaq lahaa ee Mahad Salaad lahaa ee haddii ku rayn Fiqi Kadabshiir lahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud lahaa ee thuma wallaahi lahaa iyo ninka la yidhaha haddii ku ron yahay ee Shariif ee haddii ku ron yahay saaxiibkay Doob, abtigay Doob, iyo ninka la yidhaha haddii ku ron yahay Xasan Cali Nuur iyo war wixii qaaq lahaa maxaad wax uga qaban weyda haddaad oday Hawiye tahay? Wixii aad ogeyd hadda markii Xasan Cali Khayre meesha ka tagayse, aawa dadkii Hawiyaa tihiin, waa fiicanta. Markii Xasan Cali Khayre meesha ka baxay, aaway nimankii? Xaggey aadeen? Aawa dhibicdoodii maarata? Aawa Xasan Sheekh Maxamuud? Aawa Shariif? Aaweyn dadkii shalay? War haddaydan isqabsanaynina oo annaga magac haddaad qawlaysato tihiin, magaca guuda beeshana ha dilina, dhaqankeeda waxaani ma ahay qawlaysato dhaqan oo ah ummadda Soomaaliyeed oo xumaanteeda uun la hor taagnaadahay oo qabyaalad loo kala. War ma maantay tahay maalin haddii Ilaahay kuu ron yahay Villa Soomaaliya laga daatay iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay? War wax la qaadan kara maaha. War waxaad ku hadlaysaan wax qof dad weyn maaha. War waxaad wadaan waa dagaal iyo colaad.
War mucaarad maynaan gaarin. War ma maantaan waxaan gaarsiisanahay heer mucaaradadoo inta maxaan u naqaanaa horta mucaarad waa maxay? Maxay maanta Soomaalida u taqaanaa? Aan wax iska dhicino, wax dilno, la dirirno, aan jabhadayna u yaqaanaan. Ma u qalanaa maanta ummadda Soomaalida? Ma u qalantaa mise dalkani qiimaba idin lama lahaaba? Farmaajo 4 sano joogaa, dadkana ma qasbi kariyo, xoog kuma joogi kariyo. Inaad ixtiraamtiin inta uu ka dhamaysanayo baa horta laydin qaatay. Waxaa kuu soo haray, haddaad diidan tihiin, maad xeelad la timaadaan? Ma villadaa lagu ayaa gidaarkeeda laga dhacaya, markaasaa dalkii la duminaya, markaasaa la baaba'aya. War waxaasa caqliya? War waxaas tii horaan gidaarada ka boodnay oon uga dhacnay, maxaan ka kasbanay? Ii sheega. Wada qaangaar baad haydeene. Tii horaan oo Maxamed Siyaad Barraan daaqadaha uga daadanay, maxaan ka dhaxalnay? Ha lay sheego, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ma waxaan burbur iyo baahi iyo hoog iyo walaalkaa kaa dhimay oo kugu dhimay ahayn baynu ka dhaxlay? Ii sheega. Iyo amxaaro noo timaada iyo hoog iyo ba iyo balaayo iyo gabroo ka taliya haddii laku villa Soomaaliya ummadda Soomaalida u taliya. War waxaanan ka dhaxalnay? Caqligu adeerayaalo ho taliyo. Yaynaan noqonin qawlaysatinimadiinu, yaysan annagana na ceebaynin, idinkana cadaab idin gelinin, ifkana idinku ceebaynin. Ee caqli yeesha, caqli yeesha oo war ummadda halaaga aad Ilaahay horta idinka aqbali maayo, Rabbi idinka aqbali maayo, laakiin waxa oo dadkii baa kacayn, waxaa lagu ladan yahay dadkii baan kacin. Hadda waxaan ku wuxuu yidhi ninkii gabayga tiriyey, wuxuu yidhi: hadduu walba uu nebigii uu noqon lahaa reerkan nasteexada wallan laga maqleen. Wuxuu yidhi walba uu nasteexada wallan laga maqleen oon cidina raacdeen. Hadda se waxaan ku roonnahay inuu ruux carbeed yahay. War ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarashaye, maalin walba ma waxaan u taagnaanaynaa dumiya, dumiya. Marka waxay noqotay ama dantayda helay, waa ku kala baxnay, dadkii waa ku kala baxeen, ama waxaa soo baxay waxa la yidhahdo waa idinka ama dantayda ama aan dantayda helo, dadkana ha qadeen ama ha dunto. War waxaase caqli maaha. War danta gaarka aad raadinayseen wallaahan la wada helayn. Danta gaarka ah oo aad qof walba gooni u raadinayo, Doob iyo Maxamed Xasan Xaad iyo Xasan Cali Nuur iyo qoomkan aan arkayo, war wallaahi baydaan helaynina. Danta guud maalintii la helo waydan ka maqan tahay. Danta guud marka la helaa qof walba dhergaya oo qof waliba uu helaya oo 100 mashaariic imanaysaa oo aad dad noqonayso oo laydinku ixtiraamaya. Ee dalka ka daaya isku dirka dadka iyo dowladuinta iyo maanta. Yes, anigu Farmaajo waa kasoo horjeedaa. Farmaajo anigu waa kasoo horjeedaa, waxbaanu kasoo horjeedaa, laakiin ma ogoli in inta dagaal la qaado, Muqdisho dagaal ka dhacdo oo la yidhahdo Farmaajoa la gacan saaraya oo dalkii baa la burburinaya oo hoog iyo ba baa dhacaya, dadkii Soomaali baa kala cararaya, dadkii baa kala tegaya. War waxaas wax caqliya maaha. Farmaajo wuxuu ku qaldan yahay waa wada ogna. Lecb siyaasadeed la imaada oo caqli ah oo aad haddii lay kuu royay macquul ah oo dalku uusan ku dumin, isagoon dumin dowladnimada loogala wareego. Maanta waxaa idin gacmo gacmaysanayaa fataal Faysal Cali Waraabe idin gacmo gacmaysanaya. Haddaad gob tihiin, war adeero, fataallo kuweena nagu filan maa tirahdaan? Fataallo kuweena nagu filan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo waxaan haysanaa maa tirahdeen? Daahir Maxamuud Geelle oo gabdhaha maaragtay berigii safaaradda uu jooga kasoo dhameeyey, asagu Sacuudi Arabiga kasoo dhameeyey, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhamaystiray oo hawshii fuliyey. Adeer, fataal kuweena nagu filan maa tirahdaan? Bal ma ina Cali Waraabaa maanta idin gacmo gacmaysanaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Markaasaa intaad TV soo fadhiisataan, warhee dhahaya, warhee dhahay, miyaydaan waxba isku falaynin oo waxba nagu falaynin oo aadan magacan waxba ku falaynin oodan damiir lahayna, damiirka laydinka qaadiye, miyaydaan waxba isku falaynina? Anugu waxaan idinkula talinaya, waxyaaba aad ku hadlaysaane wax macquula maaha.
Wax aan macquulka ka baxsan ka soo qaad. Waxaad tidhahdeen dhagaxdaad ka hadasheen iyo 13-kii kursi ee haddii lay kuu ron yahay muxuu ahaa senatar ee gobolka Banaadir. Walaalayaalow, horta laba ma is weydiiseen? Dhagaxdan Farmaajaa soo dhigay, dhagaxdan Farmaajo miyaa soo dhigay? Hadda fir, waxaa la rabaa rag iska celi iyo rabbi ka cabso isku meelba gasho, waana raganimo xumo marka aadan keeni karin daliil, wax aadan u keeni karin aad dood ka dhigato, waa doqonnimada ugu hooseysa. Waxaa la yidhahdaa qodob rifa la yidhahdaa, rife oo qodobadiisi way. Su-aal aan idin weydiiyo: dhagaxdan ma Farmaajaa soo dhiga mise iyadoo taalo loo yimi? Ay waa yimi oo waa wada ogey iyadoo taalo loo yimi. Hal meelaa lagu daray mise laba yahay? Yaa qaadaya? Maxaa loo dhigay? Waxaa loo dhigay nabadgelyo xumo. Idinku haddaad magaalada leedihiin Shabaab idinka idinla nooshahaye, waa ayo cidda Al-Shabaab iska dhicin lahayd? Ma Farmaaja? Ma Caabud Waaqa? Ilaan waad u sheeganaysaan hadda magaaladiisa aan arkaye. Ma waxaad rabteen in Caabud Waaqa laga soo diro ciidan? Ma waxaad rabteen in Geda laga soo diro? Xaggeed rabteen? Ila adinku qabiilaad sheegateene, yaad rabteen ciidanka? Waayo cidda idinku Al-Shabaabka idinku dhex jiraayay, waa ayo cidda la dagaalamayso ay tahay? Amxaaradii ma iska celin oo Al-Shabaabka iska celisaan, dabeetna dhagaxda markaa la qaado? Ilan Al-Shabaabaa laga dhigay. Maad Al-Shabaabka inta weerartaan oo iska dhicisaan, dabeetna dhagaxda iska qaadaan, oo haddaad damiir leedihiin ama ay daacad wax idinka yihiin. Absolutely waa hadal doqonnimo hiraag ah waxaad ku hadlaysaan. Farmaajona ma qaadi kariyo, qof kalena ma qaadi karto. Dhagaxdan cidda qaadi kartaa waa idinka. See lagu qaadi karaa? Qaad dadku ha le'dee maaha. Nimanka laga dhigay iska dhacsha, kadibna dhagaxdan nagala qaada dhaha. Laakiin idinkoo kuwii ka baqaya Farmaajoad u cararaysaan, wallaahi waa qaldantihiin oo billahi waa qaldantihiin. Al-Shabaabna waa ka baqayaa, dowladdana waa u amagaynayaa, iyadaan duminayaa, oo adan Shabaab kala shaqaysaan. Marka xaggana ka fulay, xaggana fanjartaan ula soo baxa. War waxaasi wax gobi ku haasawda mee, dadkana ha ceebaynina, idinkuna dharka xirta, waad ceebaysantihiin oo wax isku fala. Mucaaradna Soomaaliya ma gaarina, way qabyaaladaysan tahay. Waa mucaaradka waa jabhad iyo dagaal ay u taqaanaa, dalka ka daaya dhibaatada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tiraan 13-kii senator ee gobolka Banaadir yaad ka sugaysaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, heshiis ma ku tihiin adinku? Sidaad u kala qaadanaysaan ii sheega. Abgaal meequu leeyahay? Murusade meequu leeyahay? Habargidir meeqay leedahay? Reer Xamar meequu leeyahay? Dadka noo yimid meeqay leeyihiin? Saad u qoondayseen? Maxaa Farmaajo qorta ugu gelinaysaan oo iyo ninkii dufulaalaha iyo baarlamaanka jooga Mustafa iyo maxaad ugu diraysaan? 13 kursi adinku ma lihidiin, soo adinku magaalada xijin maysaan oo maa inta marka hore heshiisaan oo idinkoo wax isla ogol keentaan, tirahdaan saanaan wax u rabnaa. Weligay iyo Allahay niman idinka tala xun oo idinka caqli xun oo haddana idinka hadal xun noloshayda wallahi inaan aragay bilah, oo idinka gar xun. Warnayahow, waxaa la yidhi ninaan garrami jirno hadduu garramo guri ba'aa laga dhaxlaa. Koodho guri ba'aybaad noo matalaysaane. Waxaad yeeshaan, haddii 13-ka kursi aad u doodaysaan, magaalada Muqdisho qofna idin diidi mayse oo idinma laha, ma lihidiin, wax kuma lihidiin iyo waxba kama soo dhisi kartaan. Golahay deegaanka soo dhisa, dabeetana yaa idin diidaya? Ii sheega, yaa idin diidaya? Golaha deegaanka ma dhisi kartaan idin dhahaya? Ma Farmaajoada odhanaya? Kuma idin dhahaya? Intaan golaha deegaanka la dhisin, horta koo waa inaad wax isla ogolaataan. Markaad wax isla ogolaataan, adinku meel isla dhigataan, soo wax u qaybsanaysaan iyo aad 13-kan qoondaysaan, kadib golaha deegaanka dhisa, ummadda Soomaaliyeedna wax uga ogolaada. Dabeetana idinkoo ku heshiisa saana wax rabnaa dhah. Yaa idin diiday? Idinkiibaa kala jeeda, kala jeedkiina dadka ku dhaleecaynaysaan, haddii lay ku dagaal ku curanaysaanood eed ku sheeganaysaan. Xaggiinay ka jiiftahay, meel aanay ka jiifin ha u doonina. Hal wax baan lama taabtaan ah, qalqal dalka firi. Farmaajo Qaabka oo wuxuu sameeyey waa aragnay. Sharcigii daaqad ka tuur, qolkaasna wada galaan dhahay, waxaas iga soo saara, waxuu raba waa ujeednaa. Balse sida aad ku socotiini 1001 jeer bay ka xun tahay tan asaga oo wato, isagoo kursigaan rabaa inuu adkaysto kusoo noqdo. Laakiin dalka hala dumiye ee dadka la isku diray ee dagaala ka dhacay Xamar, haddana ha duntay, haddana lagu kala qaxay ee dowlad la-aan Soomaaliya, haddana mar kale haddana absolutely wax la aqbali kara maaha. Hadal gobeed maaha, dhaqan waayeel maaha, wax laydinka qaadan kara maaha, waxaan aqbalayna maaha, waxaad nagu matashaan maaha. Qawlaysataa tihiin, waana in layska kindhiciyaa haddaydan dhaqan lahaynina. Maxaa Xasan Xaadow, maxaad adigu Hawiyaan hogaamiyaad u leedahay? Orod Mursade, Mursade inta soo midaysidoo Mursade soo dhistido iyagoo dhamaystiran, markaas ka bacdi Hawiye u kaalay. Soo baad garan. Horta adeer macaan, yaynaan isku waalanine, Hawiye oday matalana male. Shalay maalin dagaal bay ahayd, berigii Cabdullaahi Yuusuf nooyi bay ahayd, Amxaaran hoosteenna ka aragnay, aqoon baynaan ulahayn. Hadda dowladdan jirta halkaasay ka timid. Axmaar waa Amxaar ahaa itusa, taasaa ka dhacday oo waad ogeydoo wixii ka dhacay aad ogeyd. Adeer, way soo dhammaadeen. Axmed Diiriye waa dhintay, adigu waa nooshahay, Amxaaradii meesha waa ka baxday. War adeer, taasay ahayd. Haddana sidii oday u dhaqmi maysid. Warniyow, sida oday u dhaqan oo hana ceebaynin, oo weliba haddana anagu markaan Murursado siinahay hana ceebaynin, intaa Hawiye ceebaysay Murursadaha sii ceebaynin. Habdhaqankaagu maaha habdhaqan aan adeer macaana ku qanci karna maaha. Waxa ugu horeeyahay talada maaha ee aan rabnaahay, kow waa dalka. Waxa ugu horreeya ee aan rabnaahay ma ahan talada dalka, waa dalka. Haddii dalku burburo oo dowladnimo la waayo oo lagu kala qaxo, war wixii nagu dhacay haddaynu waxba kusoo qaadan weyno, macaanku inuu qiimo leeyahay lama ogaadeen haddaan qaraar marka hore la dhadhamin. Adeer, dad qaraarka dhadhamayay baynu nahay oo ognahay waxa macaanku macno leeyahay. Maanta rajaynu leenahay, horaan u soconnaa. Farmaajo sii joogi maayo, intiisii waa soo qaatay, waa isku dayayaa. Caqlibaa in looga qaado dalka in la baabi'iyo oo Soomaalida haddana la kala raro oo hoog iyo bac dhaca haddana oo Xamar lagu kala guuro, absolutely unacceptable. Ma qaadanayno, kaa yeeli mayno, naguma matashid inaad maalin walba Doob iyo ninka gafuurka weynaayo. Anigu aanan ogeyn meesha uu idinka soo galay, Muxudiin Darbo, Muxudiin Dhuuso weyne, in maalin walba aad inta TV-ga soo samaysataan, soo dhex fadhiistaan, wax lala yaabo iyo wax lala dadku ka ashqaraaraan iyo wax aan gobonnimo ahayn inaad ku hadashaan oo odaygay ku weynta soo fadhiistaan, "Buntuqayga xabada iga buuxa, buntuqayga xabada iiga buuxa." War waxaas wax la reerkani qaadan kara maaha. Reerkani waxay qaadan karaan oo taariikh u gelayo, taariikhdooda hadhow dhadhan samaynayso oo lagu faani kara maaha. Waxay tahay inaynu ku faanno waxaan nahay reerkii Soomaaliyeed ee aan weligood aqbalin inay wax laanlaan la yidhaahdo, Puntland, hebelkaland, jinni jinniland inay la baxaan. Nimankii iska ilaaliyaan nahayo Soomaali isla sugay, oo macnaheedu yahay horay waa kelmadaan odhan jiray oo aan adinku hadda oo adinku Hawiye muu tashado, oo hadduu tashado muxuu ku tashanayaa? Hawiye land oo dadkii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed ayaa looga tanasulay. Marka haddii qolo walba, qabiil walba oo laanlaan samaysto, dalkii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed oo yaa markaa yaa isu keenay. Taasay ahayd inaanu ku faano oo aan reerkii quursaday waxa la yidhaha laanlaan, hoose hoose, jufo jufo, oo ummadda Soomaalida isu dumaye. War inaad inta maalin walba TV-gaa soo samaystaan aad ummadda isku dirtaan oo dadka kicisaan oo aad wallahi bilah tala waa ka baqaya, waa ka baqaya. Maxaa Xasan Cadow, rabbi baan ku dhashay, bal kelmaddaas dib ugu noqo. Wallahi billahi tala hee inay magaalada ciilka magaaladan ay qabto iyo say u dhiban tahay inay gidaarada kasoo boodo baan ka baqaya, gidaarada ka dhacda. War waxaasu adeer waa yeelatay, waxaasuna mana ahan waxaad ku talaydana maahan, waxaad ku dhawaaqdana ma ahayn. Waxaas waa kelmadda, waa kelmad la quursado wey. Waxaas wax sax ma dalka uma qalanto, dadka uma qalanto, Ilaahay agtiisa uma qalanto, diinteenna uma qalanto, taariikhdan soo marnay uma qalanto, annaga iyo magaceenna uma qalanto, adigu nin weynaato kuma qalanto, dowladnimadana uma qalanto. Qawleysi baa la yidhaha waxaa. Marka waxaan ku leeyahay ka coodubileyso, ka bax. Wararnimayahow, abtiyaaladeeya, idinkuna Doobow.
Kaleeto oo aan rabaa qodob kale inaan raaciyaan rabaa. Baryo dhaweyd waxaad hadal ka dhigateen oo nin Mareexaan ah oo Ugaas Axmed Weli miyaa la yidhahdaa baa hadlay. Wuxuu yidhi dowladu ma jirin Maxamed Siyaad Barre kadib. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii iyo waxa ka dambeeyey. Oran adeerayaalow, dadaan run sheegin horta gob maaha. Dadku haddaysan runta isu sheegin gob ma aha. Inta gob iska dhigmaagto inaad dhiiqa dhex gasho macna ma samayso. Walaada runtaa sheegtaad gob ku taha. Waxaan weydiiyey hadda dowladdan maxaa Cabdullaahi Farmaajo ama isuu khayraha ku gaaro ama yuusu ku gaari, waa madaxweynihii. Marka Farmaajo la isgarab dhigay iyo Xasan Sheekh, ma wax isku mid ahaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, ma wax la isgarab dhigaa? Dowladdii Farmaajo uu hogaaminayey iyo tii Xasan Sheekh, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, meel ay iskaga mid yihiin ma ii sheegi kartiin? Masuq maasuq iyo dadka boob, hantidooda waxba ha reebin, hantida maguuraanka dhac, shaneemooyinka dhac, batroolayaashii dhac, jardiinooyinka dhac, gaajo gaajo uun xagata ah. Maaragtay dili kure mushaarada ha bixinin, ku dhisa adigu wax. Mushaaradii dadku lahaa, tii dabadda laga keenayay iyo tii gudahaba, adigu inta dadka dhacdo wixii aad ka dhacday oo dhulkoodii ahaa dabeetana ku dhiso. War ma waxaan laga dhaxlay? War Ilaahay keyrkiisoo loo sujuudo ma waxaan haynan Xasan Sheekh ka dhaxlay? Nin Hawiyaa waa oo adiga qaylaad ku dhufateen, maxaad u leedahay, saad u leedahay, soo u dhahayaa, waa adabdan. Inta meel soo fadhiisteen, rag waaweyn baa tihiin. War adeer, ma wixii reer kale iska muxuu ahaa isheeg firi. Ma ahan qasab, maahan inaad ka dhiidhido wax aad wax haddii ay run yihiin kama dhiidhin karta. Waad iskaga sii daraysaa, waad iska sii fogeynaysaa, waad isku sii fogeynaysaa. War waxaa jira, waxaa la yeelaa waa kii kuu geystay adiga kaa dhashay baa eedeeda iskale, waana adiga isagoo ku eedaysaa gablamaha sidaa ku yeel. Ama Xasan Xaado habeen dhood waxaad lahayd isagaan ba taageersanayo inuu soo noqdaan rabay. Maadaa waxba ka naxa hadda marka? Maadaa waxba ka naxaba? Wallaahi bilaahi saan kelmaddaa uga naxay waa yaab inuu soo noqdaan rabay. Odan inuu gabdhaha inta hartana noo iibiyaa rabta marka, ilaan waxaad ku taageertay waa wuxuu maxaa qofka horta lagu taageera? Wuxuu qabtay baa lagu taageeray. Soo dumarkii la iibinayay miyaa taageersanayd? War dhaqankaa dhaqan Ceelbuur iyo mid Galhareeri iyo mid Jacareed iyo mid Bergaan iyo mid Wabxo iyo mid Cagacadda iyo mid aan leenahay Daynile iyo Howladaag iyo Hodan ma ahayne. Dhaqankaan Xasanow, Maxamed Xasan Caadow, walaal waxgaad ka keenta? Ma waxaad tiri maxaa Xasan Sheeqaan rabay inuu soo noqdo? Oo walaalo maxaad ku jeclaatay inuu kusoo noqdo? Ma ii sheegi kartaa? Ilaahay qeyrkii ninka isu jiido ahayo inuu kusoo noqdo waa rabay. Hor Ilaahay xaggaad ka gelay? Awo diintaadii? War waa ninkii dumarka noo iibiyeyo, dumarku iibiyey buu ku qiimaysnaa oon ku qiimeeyo inuu noo soo noqdaan rabay. Orada horka soo noqon maysa, ilaan qofka wuxuu sameeyaad ku qiimeynaysaa. War Islii qaraxa ka dhaca, Xamar qaraxa ka dhaca, waxaan ka nacbay kii Islii oo Kenya ah. Aad rabtaa saad ku raacday ood ugu qanacday oo aad rabtay inuu kusoo noqdo oo uu ku samaystay muxuu abaal aad ugu garowday. Oo adereedhe, Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Miyaad ku qanacday oo aad maaragtay ugu riyaaqday ood rabtay inuu kugu soo noqdo? Ma hantidii ummadda uu boobayay baad ugu bogtay oo wax lagu abaal celiye ah? Adeer, mase dhadhama raaca baad ahaydoo dhaqankaagii baa sidaas noqdayoo wixii dhuuntaada mara baa adiga ku abaal ah ood qofka abaal ugu haysaa? Waa su-aal iigu kaa maqan. Ummadda Soomaaliya inaad ka qanacsanaa loo baahan yahay. Maxamed Xasan Xaadow, kani dhaqankeenni ma dhaqan nagula yaqiinay ma aha, nagumana mateli kartid. Hawiyana ku mateli maysid, Mursadana ku mateli maysid, oo wallaahi inaanaan dhaqankaa lahayn kaana inaanan kaa yeelin. War adeer, hana ceebayn oo hana caayin, nagadaa waxaan samayaysiga samayada. Ninkaasu waa runtii, ninkaasu waa runtii. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisi wax ka dambeeyo yiri. Maxamed Siyaad Barre uma qalmin Xasan Sheekh iyo isma aysan dhigmin ama nasiibka hoose ima siin.
Siyaad, Allah u naxariistee, iyo Shariifna isma dowladnimo ekayn. Aawo baddeen ma ogiyaa? Wareedhe, wareedhe, gob maaha waxaan run sheegno, waxaan runta isu sheegno gob maaha, waa gun ee dadka ha gumaynin. Haddaad idinku laabta gub ka noqoteenoo haddaad dhuunta gun ka noqoteen, war dadka sharafka leh ee Hawiyaha gumaynina. Ilaa farta qof waliba markuu idin sheego waa nimankii Hawiyaha la leeyahy. War dadka ha gumaynina, war dadka war idinku dhuuntiina sheegta magaceeda, dhuuntaana la yiraa dhaha oo hebel hebela, oo dadka ha caayin oo ha ceebaynina. Waaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Shariif ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilma adeerayaal, firi damaciisa xun meelay dhig ee hadda. War ilma adeerayaalo, laakiin aan isla qaadaa dhigno, isla tirino. Kow kaasuu qabtay, kow isna kaasuu, kow isna kaasuu, bal aan isla tirino. War ilma adeerayaalo, laba meel ma laysla dhigi karaa? Shariif Xasan Cabdi ninka la yidhahdo idinkaa diiday, Hawiyow idinkaa diiday ninka la dhihi jira Cabdiqaasim wuxuu keenaba. Hal nin oo u qalbahay soo mar nasiibkiisaa keenay. Waxaad samaysaan, layskuma dheganaado, waa doqonine e. War waxa dambe saxa walba, waxa dambe saxa oo haddaad wax keenaysaan, bahal dumarka iibsanaya iyo mid dumarka badda iibsanaya iyo mid naclada ku dhacday iyo mid gabraysan oo laab gun ah oo laab iyo dhuux iyo dhimirka gun ah ha keeninaya, mid goba keensata haddaad doonaysaan inaad faantaan. Nin raga u heliya dhuuntan aad wax ku hagaysaan, aad wax ku doonanaysaan, aad wax ku war waxaad yeeshaan xishooda. Badda aawe moogi sida sac nin usoo ciyaa. War badda Shariif xaggaad moogi ma saca meel ku sheeg baddi beerka Allah ku gooyey. Maya in la taabta maya, wax sida sac soo ciyaa inta meesha keentaan baa ha dhowtata. Marka la idin yidhahdo war madaxweyne kan ka horreeya ma jiraan, haddana cadhoonaysaan. Markaasaad kaga daran isqarin maysaan, aad soo fariisanaysaan. Mayna Cabdishakuur rabtaan ay ugu amaantaan oo tirahdeen libaaxi libaaxu dhalay. War adeero, diintana hala, diintana waa inaan difaacanaa, dhaqanka waa inaan difaacanaa, Ilaahay waa inaan ka cabsanaa, runta waa inaan sheegnaa. Qof xunna laguma faani karo ee waa in laga faanaa. Markaad gunnimo ka faanto ee aad qofka xun ka faanto baad qof faani karta, laakiin inaad iska faanto un ama aad waxa aad adigu samay waxaanugu aan iri haddaan haddana diiday ka waran, ma caqli baa? Warahaasoo caqli maaha. Marka hore ishufa, markaad ishuftiin wax dhaliila. Dalkana iyaan loo horseedin burbur. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddii aad rabtiin meesha in laga qaado colaad iyo burbur iyo dhibaato, maxaa Cabdullahi Farmaajo damaxa buu leeyahy? Nacam, inuu maanta waali ku socdo, waali ha ku socdee, isagu dirir ma iclaamine, caqliguu rabaa inuu ku fadhiyo. Caqli keena, laakiin dadka yaan la kala dilin. Dadka Soomaaliya, Daarood iyo Hawiye yaan la kala dilin, Mareexaan iyo Hawiye yaan la kala dilin, muxuaha magaalada yaan la kala dilin, iyo dadka magaalada ayaan la duminin, dowladnimada yaan la waxyeelaynin. Firi, wixii aan soo marray waa inaan wax ku qaadanaa. Wixii aan soo marray ee Soomaalidu isku weysay, ee dalkii ku burburay, ee abaaruhu ku dhaceen, ee hoogay, ee gabre iyo gun ayna gumeeyeen, in haddana naloo talay hana gelina. Anigu intaasaan leeyahay. Aad baad u mahadsantahay. Waxaan isleeyahay war wax isku fala. Hadalkaygu hadduu idinku kulolaaday, inta kulaylkaa meel iska dhiga ee danta ka raaca. War niman yahow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal habeen dhaweed fiiri caqliyan, xataa markaan dhaqankeena markaa dib u eegtaan, ilmaadee reer baalkii dhooraha sablaalaha ahaa iyo Xasan muxuu Xasan Cadde oo microphone carar ah oo waayuhu geyeysiiyeen, waayahan aanta waxba kala reebay baaba'aas, muxuu ahaa telefishinadii iyo kuwii ka shaqeynaya u bixiyey xaaba iyo xaako baa intay idin yeedheen idinkoo saddex nin oo Hawiye ah. Waa Xasan Ciid Cun baalkaas baaba'a ah, waa Maxamed Xasan Xaado oday la leeyahy, waa Doobo aqoon-yahan iyo nin weyn lagu sheegayo. Saddexdii ninaad hal oday, hal ninoo Daarood aad la doodaysaan. Rabbi baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, ee ma waxaasaa wareedhaaye? War ma waxaasaa dhaqan mu ahaa? War gorona halkaas gaarnay, beerka balaayaha idinku dhufatay, ma waxaasaa gobanimaa? War miyaydaan isla yaabina? War miyaydaan dhaqan ku korina?
War mayadaan dhaqanka Soomaalida aqoonina? Seed 3 iyo 1 aad ugu doodaan ood golo usoo wada fadhiisataan? Kanu waxba kama oga jaahilkan reer baadiyahan maarata coofisha leh aad u qabtay inuu ciidda cuni jiray. Xasan hebelkaa ee Sablaale ma yaqaano sida laysku hor 100 jeer baa halkan uga sheegayo. Haddaad dad doodsiinayso, waa inay sinaadaan 2 iyo 2. Haddaad qof waraysanaysana, waraysiga waxa aad waraysanayso waa inaad adigu xafidsantaa. Kow waa inaad adigu horta soo baartaa, aad salkooda baarkooda og tahay oo aad soo akhrisay oo aad ka daba tagtay. Kadib waa inaad waraysataa oo uusan ku dhaafin. Kulligiin waa idin wada salaamaya. Waxaan rabaa marka inaad idhaahdo kan waa jaahil, mana ilbaxayo weligii yaalihi, weligiis xataa ma ilbaxayo. Waa bahalkaas waa dhega go-an yahay oo indha go-an yahay oo jilba go-an yahay oo waa gamaamu jaahil oo meel yaal oo wallaahiya caqli badanna ma lahan. Kaaga darana waa soo xambooran yahay, balaayo un soo orgi soo xambooran. Totally waa khalad. War qof markaad waraysanayso waxaad weydiinaysa jinni idinku dhacye kuwiinan mikrofoonada la cararaya. War markaad wax waraysanayso, waxa aad qofka weydiinayso waa lasoo xafidaa, waa lasoo ogaadaa, baaritaana lagu soo sameeya. Adoo ogaa wax la weydiiyo ku marsanay qofku waxuu doon yuusan kuu sheegin. Hadda habeen dhaweyd mid waxaan arkaya Daahir Maxamuud Geellaa, mid waxaa waraysanaya kuwan maxay horfadhi. Laa ilaha illa yarkaan umalayna Dhulbaanti inuu yahay. Weligay iyo Allahay angaagufka meeshaas su-aalaha uu weydiinayo iyo ninku wuxuu ka jawaabayo. Markaasuu ninku wuxuu Daahir Maxamuud Geella wuxuu doon uu sheegaya, ilan ma oga isagu wixii ma ogsan tahay, ku celin maayo ruuxaas saas maahayn ma dhihi kariyo, because ma oga, soo ma akrin, ma kama daba tegin, ma yaqaano. Waxuu rabo u sheegaano, waxuu rabo. Wallaahi bilaahi taala, su-aalihii ay mudnaa Daahir Maxamuud Geelle in la weydiiyena ma weydiinaysa, maba oge eh isaga yuusan aqoonin iyo wuxuu haleeyey iyo wuxuu hagaajiyey. Waa iska marsana marka, waa marsanaya. Markii aad shaqada ka tegaysay oo Daahir Maxamuud Geelle shaqada markuu ka tegayay, maxay ahayd wixii uu ku cararay? Ninkii dhihi jiray madaxweyne Farmaajo Khayra isku dhacay, Khayra is casilay, wasaaraddiina isagaa jooga, wasaaraddii warfaafinta inuu wax ka qabtay guuraa iska lahaa meesha, waxba kama uusan qaban, dabeetana isaga is casilay oo cararay. Inuu su-aashan weydiiya oo uu yidhaahdo waxaa ku soo galay dhaliilo wasaaradeed, waxayna ahayd wasaaradda warfaafinta. Warfaafintu tifiyada iyo raadiyaasha waxay hoos tagaan muxuu ahaa, haddii la kura, haddii lasoo xirayo iyo haddii la dacweynayo, hadday waxay doonto ay noqonayso wasaaradda warfaafinta. Qisadaasaa dhacday adigoo oo wasiir ah, wax allaala waxaad ka tiri ma dhihino. Waxaa la rabaa inaad xaafidsan tahay oo war qofka war marka ugu horeeya waxa aad qofka ka wareysanayso, marka ugu horeysa ayaa baaritaan lagu sameeyaa iyadoon waxba ku dhaafin. Walaalayaal, aad baan idin wada salaam, iyadoon waxba idin dhaafaynin oo qofka aad wixii aad og tahay oo qisada aad qofkan ka wareysanayso adoo og baa la weydiiyaa oo laga wareystaa ee unguf unguf looma baahna. Haddii aad dad isu keenayo dood aad qabanaysana, wuxuu waa dood. Maalin waxaan xasuustaa midkaan ciidda cuni jiray oo Sablaalahan Xasan Cadde meel yidhahdaa, waxaa igu qosol badnaa. Wuxuu keenay saddex nin oo saddex nin ay isku dhinac u socdaan, waana doodaa layidhi, nin oo isku dhinac u socda waa dood. Waa haddii lay ku rey Xasan, muxuu ahay, Xasan Cali Nuur. Waa haddii lay ku reeyo ahay talow mid kaleeto asna kasii daran. Saddexdii oo isu keen, markaasuu leeyahay waa dood kuya, waa dood. Maxaa dooda? Doodu so waxa la isdiido oo ma ahan iyo waayahay ma aqoontiya intaasa. Haddii marka idinku aad intaasoo dhan aan kasoo gudbo, wareedhaaye, aqoon la-aan iyo dhuun raacnimo iyo dulmi iyo waxaan dhaqan lahayn iyo diin la-aan markaad meel ku kulmisaan, waa la ba'ayaa waana la hoogayaa. Warilmadeero magacayaga hadilina, wax isku fala oo Ilaahay ka cabsada oo dadka u naxa oo dalka u naxa oo caasimadda u naxa oo idinku isu naxa oo kale dadan isu naxayna walba annaga noo naxa. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Cid aad waxaad tirahdeen aqoontii baad haba dhaweed Ilahay idinku dhaarsheeyey. Waxaa ku jira ninka la yidhaha baalka muxuu ahaa isheeg, Sheekh Somow.
War waxaa la ba'ay, war ilmaadeerayaalow, waxaa la yidhi hashii ninka guraan dheelmay dhanna uma fayooba, dhinacii loo diiqaahiba gunnimo unbaa cirbaha lala gelaya. Wallaahi bal soo moobow, bal waxa waxbarasho iyo aqoon kaa galay maxay yihiin ood uga hadli kartaa? Dugsi hoose iyo dugsi sare kalama taqaanid. Yaab iyo ama war aqoontu 4.5 maaha, war aqoontu iib maaha, war shahaadadu ma ahan ee haddii lay kuu ron yahay wax la yidhahdo maaha, beec maaha. War aqoontu waa midda dal lagu horumariyo, mana ahan mid 4.5 iyo lacag marka lagu qaato wax dhalisa. Waxaana la rabaa geedku markuu roob helo buu miro dhaliyaa. Aqoon la gatay oo shahaado la gatay ama dugsi ama jaamacad, nin dugsi hoose macallinka ah, dugsi hoose nin macallin ka ahaa jaamacad uu dhigayo. War ilma adeerayaalow, dalkan waxaa loo rabaa aqoon baa loo rabaa, aqoon kobcisaa loo rabaa, aqoon bishaa la rabaa, aqoon horumarisaa la rabaa. Dugsi hoose, jaamacad dugsi hoose ah oo anyaanyufka aad aragteena oo dabagaale xaaji Ingiriis iyo abtigay bood baalka muxuu ahaa doob iyo ay leeyihiin waa dhigayna iyo Xasan Cali Nuur, wallaahan meelna lagu gaarayn, wallahi haysan aqoon noqonayn, wallaahan lagu guulaysanayn. Ee waxaad yeeshaan waxay yaan aqoonta waxbarashada meesha taalla yaan la siyaasadaynin, yaan la qabiilaynin, yaan dadka yaan aqoonta loo gafin. Jaamacadahan iyo iskuulladan meesha ku yaalla waxa lagu bartana waa naqaanaa, Soomaaliya oo dhan waxa lagu bartana waa naqaanaa, macalimiinta waa naqaanaa, waxa ay ka samaysan yihiin waa naqaanaa, aqoonta dadku waxa ay bartaan iyo waxa ay yaqaaniinna waa naqaanaa. Taasina maahan tan noo qalanta ee dal lagu horumarin karo. Singapore hantila shilin ma hayso, aqoon bay ku horumartay. Waxa aan rabnaana waa taas. Ka soo qaad maanta Falastiin. Falastiin waa dowlad intaas gumaysi ku jirtay, maanta hubkeeda iyadaa samaysata. Aawa hel aqoon yahan maxaa noogala la'yahay oo xabadaha aan iskaga ridi lahay ninka la yidhahdo dilay kuurey, nimanka la yidhaahdo Shabaab noo sameeya keliya. Maanta gantaalay samaystaan. Dadaalaa loo baahan yahay, aqoonaa loo baahan yahay, daacadnimaa loo baahan yahay, danta gaarka ah oo aad daysaan baa loo baahan yahay, damiir aad yeelataan baana intaasoo dhan lagu gaaraa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij kaleeto ayaa iigu xigi doona haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan ka maarmi waayey, oo ku saabsan ninka nin aan la yaabay oo la yidhaahda magaciisa alutaan idiin sheegi doonaa. Barnaamijkan igu xiga haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.